Suurat lkaafiruun, suuradda Suuratulkaafiruun baa la yidhaha. Waxayna soo degtay markay gaaladii sayn ka jari weyday ee ay difaacna u geli kari weyday doodii adkaydee samada ka soo degaysay iyo kitaabkii qur'aanka ah markay caabin kari weyday, ayay shir galeen oo waxay idhaahdeen: war ninkan dood iyo hadal iskagama celin karno, adiladiisana ma difaaci karno, aynu waxoogaa aynu gallo heshiis oo aynu nidhaahno diintaada waan ogolnahay, annana diintayada ogolow, oo sanadna aan diintaada caabudno ilaahaaga, sanadna annaga nala caabud ilaahyadayada, oo sidaa aynu nabad ku ahaano oo aynu sidaa ku wada deganaano oo khaam raam labada diinood aynu wada raalli gelinno, oo ilaahayna mar aan caabudna kaaga, annana kuwayaga nala caabud. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ogola in wax loo shariig yeelo, maba mudnaba Ilaahay in wax la barbar dhigo, ma dhagax baa la caabudi. Waxa Ilaahay leeyahay: Nebi Muxamedow, adigoo xaqii arkay oo Ilaahay xaqa ahaa ee uunka oo dhan sameeyey aad fahamtay, inaad qori iyo dhoobo iyo wax liita aad Ilaah ka dhigatood u sujuuddo ma aha sharaftaada. Gaalo markay ku waa maalintii uu ugu baahi badnaa nebigu inuu ciidan helo ee uu Maka joogay ee raggiisana la gumaadayay ee la ugaadhsanayey, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wax allaaliya wax heshiisa oo xagga cibaadada aad gaalo kula yeelata, qalbi laba qof, qof ruuxna laba qalbi male. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Ilaahna ma raaligelin kartid, cadowga Ilaahayna ma raaligelin kartid, labadaasi qalbiga ma wada degi karaan. Shimbiri laba geed ma wada gurato hablayow laba guri midun gale bay yidhaahdeen. Way garanayaan markay adduunyada ka hadlayaan inaan maxaanku idhahdaa laba wajiilayna aanay ficnayn. Markay cibaadada Rabbi timaadana in la yidhaahdo khaam raam, taa la yeeli maayo. Tiibuu Ilaahay isagoo maanta nebigu uu saxaabadiisu ay aad iyo aad u tiro yar tahay ayaa la leeyahay: maya, towxiidka gowsdambeedka ku qabsada. Qul waxaad tidhaa nebi Allo, yaa ayuha alkaafiruun, gaalo yahay Ilaahay abaal yani nicmadiisii qarisay. Kaafir waxaa la yidhaha waa yani kafara, wuu qariyey weeye. Marka kuwan Ilaahay nicmadiisa qariyey ow, laa acbudu ma caabudayo anigu maa shaygan aa tacbuduuna caabudaysaanee asnaamta ah, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu shayga aan caabuday. Intaad leedihiin waa laba gardaaqaynaa. Walaa ana anigu ma ahi caabidun mid caabudaya maa cabadtum shaygaa caabudeen. Waa tawkiid uun, adkayn arrinkii hore.